يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إله سبحانه وتعالى ما هذا سبناتي إن شاء الله تعالى كلمة كوبان oo 10 daqiiqo ah ayaan qaadanaynaa. Kelimadeena maanta khudbada waxay ku saabsan tahay hadalka wanaagsan iyo hadalka xun wax ka kala dhasha. Hadalka wanaagsan iyo hadalka xun wax ka kala dhalanaya. Macnaha ruuxa bini aadamka ah markuu meeshan uu fadhiyo hadda, adiga ma qiyaaskaada aad qiyaasayso, qiyaaskaada aad qiyaasayso ruuxan waxaad ugu kala saari kartaa inuu ruuxa macnaha mataqaanaa ruux fiican yahay iyo inuu ruux xun yahay hadalkiisa. Maxaa yeelay dadku marka hore bini aadamka jirku waa isku wada mid. Ruuxa waa muuqdaa, kan waa qurux badan yahay hadduu rabo, kan mataqaanaa waxa waaye midabkiisu waa cas yahay, kan midabkiisu waa madow, kan waa carab, kan waa cajam. Maxaa wax lagu kala bixin marka? Markuu kula hadlo kelimo wanaagsan. Marka kelimada wanaagsan oo ruuxa walaalkaa aad tiraahdo waa sadaqa, sida rasuulkeena alayhi salatu wasalam sheegay. Hadal wanaagsan marka adiga hadalkaa wanaagsan ayaa 100 jeer wuxuu ka fiican yahay hadalka xunkaa. Hadal fiican markaad ruuxa tiraahdo, qalbigiisa waa kugu degaya, asagana qalbigiisa waa degaya. Laakiin markaad adaysa tiraahdo, "Waryaa, xagga iga leexo, adi maxaa tahay?" aad xumayso, dhibaatada leedahay waad garan kartaa. Macnaa ruuxa wuxuu leeyahay, ruux waxaan arkay maanta qalqalafsan. Soomaalida waxaa leeyihi, maxay u qalqalafsantahay inta badan? Dad qaar waxay nagu eedeeyaan hilibka geel iyo caanaha geel inaan geela oo ka adagaya xoolaha kale ama xagga ka keenay bay dhahaan, laakiin ma garanayna hadee geela Ilaahay subxaana watacaala waa ammaan gaara siiyey. Marka kelimada hadalka aad dhahayso marka waa inay ahaato quulu waquulu linnaasi xusna, dadka in wanaag aad u tiraahdo. Waquulu dhah linnaasi, dadka xusnan wanaag u dhaha, hadal wanaagsan lagaa helo, hadal wanaagsan oo qiimo badan ha lagaa helo. Waa midhaha yani ugu wanaagsan ee macnaha cibaadada ayay culamada qaar ku tilmaameen. Ilahi wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan ayiba, kalimatan ayiba siduu Ilahi subxana wataala ugu mithaaliyey, yani kelima ayiba. Kelimadaasa Ilahi wuxuu ku sheegay ka shajaratin oo ayiba, sida geed wanaagsan oo kaleeto, asluhaa thaabitun uu yahay wa farcuhaa farceeduna yahay fi samaa uu yahay. Aayadda marka kelima ayibay ka hadlaysaa, tu'tii ukulahaa kullu xiinin biidni rabbiha wayadribu lahu alamthaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Marka kelimada dayibka ah ee sidaa u wanaagsan Ilaahay miithaalka uu inaga siiyey ayaa sidaasa, oo macnaha culimmadu waxay dhaheen taswiirka ay bixinayso, alam tara ka warran kayfa daraba Allahu, siduu Ilaahay mataqaanaa mahmaah ama idinkugu miithaaliyey, idinkugu mahmahay, mathalan idin siiyey kelima ayiba, kelima ayiba sida Ilaahay subxaana watacaala yani waxa weye idinkugu mathalay oo idinkugu miithaaliyey kelimada wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay yidhi ka shajaratin ayiba, sida geed wanaagsan oo kaleeto oo asluhaana uu yahay thaabitun wa farcuhaa fi samaa uu yahay. Macnaha waxay cagsi ku tahay midda kaleeto oo ayadana aayadda kaleeto oo ayadana culimadu maxay dhaheen middan Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha hadalka wanaagsan uu ku hadlay, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo Nabi rumey Ilahay muxuu ku sugayaa bilqawli thaabit, hadalka wanaagsan, fi lxayaati dunya iyo wa fi laakhiratiba, labaduba Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku sugaya. Marka hadal wanaagsan oo dayiba ruuxa markuu ka yimaado, macnaa waxaa weeyaan waa midhaha alla ka cabsiga, oo qofkan hadalka xunka aad oga baahayso natiijada ka imaanaysa noqonaysa. Hadal fiican markuu ka yimaado marka natiijadaasu leeyahay. Hadduu hadal xun ruuxa uu sheego oo macnaha mataqaanaa waxa weeyaan oo hadal kaa ka xun uu la yimaadana, maxaa ka imaanaya? Waxaa laga yaabaa inay dad fara badan dad isku dilaan hadalka xunka ayaa tiri bas. Waxaa laga yaabaa gabadh iyo wiil isqaba inay ku kala tagaan. Waxaa laga yaabaa yani laba maaragtay waalid isku ahaa inay ku kala tagaan. Waxaa dhici karta laba saaxiibaha inay ku kala tagaan. Kulligood saasay imaanaysaa. Oo kelimada dayibka haddii lagaa waayo, midda xuntaa imaanaysa. Oo Ilahay mithaal buu ka siiyay: wamathalu kalimatin khabiifatin ka shajaratin khabiifatin, saasuu Ilahay leeyahay. Wamathalu Kalimatin, kelima oo khabiitha waxay la mid tahay ka shajaratin khabiitha, sidii geed xun oo kaleeto, geed xun oo kaleeto way iyadana ijtuthad min fawqi alardi ma lahaa min qaraar. Marka ayadana wuxuu leeyahay marka uma yunshar alqur'aan alkariim bacda dikri shajaratayn ishaara taraaha alquluub alxaya, ishaara oo macnaha labada geed markii lainoo kala mithaaliyey. Midkan maxaa lagu mithaaliyey? Midkan waxaa lagu mithaaliyey geed wanaagsan, hadalka wanaagsan. Ilahay wuxuu ku mithaaliyey geed wanaagsan, ka shajaratin طyibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa'i. Tanna ilahay muxuu ku mithaaliyey? Ka shajaratin khabiisatin, sida geed xun oo kale ilahay ku mithaaliyey. Marka hadalkaa adiga marka labadaas u kala dhigmaa. Haddaad hadal fiican tirahdana wax ummadda ay ka faa'iideysa waay, haddaad hadal xun tirahdana wax ummaddu mataqaana waxa weeyaan ayadana ay ku dhibaatoonaysa wey. Hadalka xunkaa laa yuxibuhu llahu, ilahay ma jeclo. Waa hadalka wanaagsanna yuxibuhu llahu subxaanahu wa tacaala, ilahay baa jecel. Marka adi marka innaga makii hadda fiiri, for example, dhibaata meel ka dhacday hadda waad ogsoontiin baan maynaya waxa maanta yani Soomaalida arday waxa weeye markii hadda Israa'iil tiri waxaan ictiraafnay Somaliland baan ictiraafnay, dad fara badan hadalla kuwa dayib inaad lagu hadlo waa khayr bay keenayaan. Haddaad laakiin aad tirahdo ruuxaas ka way oo ruuxii aad mataqaanaa garaacdo, waxaa ka fiican inaad tirahdo walaala waxaas waad ku khaldan tahay, sidan waa tartiib. Maxaa yeelay Fircoon baa la yidhi, ya maxaa la yidhi, hadal wanaagsan u dhaha lacalahu yatadakar oo yakhsha. Marka waxaa la rabaa hadal la wanaagsan inay kaa soo baxaan oo ah dadka isu keenaya, bedelka hadalla xun haddii lahayd. Waxna in la kala saaro oo waxna waa shaksigii Soomaaliga ahaa ee kula dhashay, waxna waa midka kale ee mataqaanaa waxa weeye Israa'iil iyo wixii lamid oo kale. Marka insaan loo kala qaado oo dadka waa iska maskaada, waa iska miisaal wey. Gurigaada, ilmahaada kulligood macnaha haddaad aragto cunug yar oo hadal fiican ku hadlaya, waa thamara mima samicahu abuuhu wa ummuhu, wixii hooyadiis iyo aabihiis uu ka maqlay midho ka mida weeyaan. Waxaa la yidhahdaa cunug markuu ku yimaado wuxuu matalayaa gurigiisi, gurigaaduu matalayaa cunugaada oog saa la soco. Haddii marka waxa weeyaan cunugaada uu gurigaada uu matali waayo, seed noqonaysaa marka? Hadduu hadal xun ku hadlo, adaa aduu kaasoo maqla lagu dhihi. Saas way tarbiyada. Hadduu hadal fiican ku hadlana adiga ayaa lagu tiirini. Saasaas maaha. Yacni waxaa la yidhi waalidka wuxuu ogol yahay in macnaha la yidhaahdo waxaasaa kaa fiican wiilkiisaa ka mid ah, wiilkaagaa kaa fiican haddii lo maasha Allah wuu ku farxayaa, laakiin haddii lo saaxiibkaabaa kaa fiican, saaxiibkaabaa kaa fiican. Waxaa la yidhi hadda kahor nin taajira iyo nin faqiira ayaa guri wada deganaa. Ninka taajirkaa marka wuxuu deganaa qayb koroo guri ka deganaa, maalintoo dhan wuu maqnaan jiray. Ninkan faqiirkaana reerkiisu maalintoo dhan iskala ciyaari jiray, wuu joogi jiray. Gabadha kor joogtay waxay ka masayrtay ninkan maanta dhan ilmihiisa la joogay oo madax salaaxayo bay ka masayrtay. Markaas waxay ku tiri ninkaana kaa fiican, ninkan maanta dhan carruurtiisa la joog ayaa kaa fiican. Aniga waxaan artay lacag keenaysa iga fiican yahay miskiinkan baahan ee wixii naga soo haray aan siina maalin kasta. Ma ninkaas kaa fiican bay waa ilmihiisu maalin kasta. Markuu arkay inay hinaasi halkaa gaadhay wuxuu yidhi ninkii wuu u yeeray, shaqaan ku hayaa buuri. Anaa aqaani waa dalfin sug shaqu geeyey. Maalinkii dambe kor bay saaran yihiin mogtahay, ninkii naagta isdiraayo tusay. Marka kaale kaale, anigu weligeed ma ku dilay wakaa garaacay fiir naagta lacagta waxbay isku dirtaa soo maha ya ma garatay? Marka taasay horta ka noqonaysaa, ma garanaysa. Marka waa mithaal xaya wey qofka waxa wanaagsan ee ka yimaada ayaa wuxuu yahay waxa ugu wanaagsan ee qofka islaamka ah mataqaana ka imaan lahaa. Marka ima insha Allahu tacaala kalaamuna narjuu an yakuuna alkalima ayiba, ina kelimada ka shajaratin ayiba inaan noqono oo jannada ku taala fi ljanna. Kelima khabiisoona waa naartay ku taallaa. Wax yani waxa weye wax maa yajuruka min annaari baa la yidhi, wax naarta kuu jiidayo wey, wax naarta kuu jiidaya. Tanna hiya alatii tajuruka fiiha fi ljanna, taakuduka fi ljanna, tudkhiluka aljanna. Ya marka hadalka wanaagsan waalidkaa la rabaa in isagana loo raxmado, hadal wanaagsan mar walba la yidhahdo. Waalidka hadduu duqoobo haddaad tirahda ka warran waxaa ma garanaysa, waa dhibaato inteeda leeg waa iyadana. Marka inahaasoo dhan aan iska ilaalino, Ilahi subxana wa tacala aan isku xidhno, aan Soomaali haddaan nahay wanaag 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 ha laga shaqeeyo, wanaag ha laga shaqeeyo. Intii wax intii hadal intaad hadal xun ka leexan karta ka leexo. Waxba ma ogin, waxaan ognaa waa iska yaryahay, bini aadan baan nahay. Marka wanaagga un aan ka shaqeyna keliya, ma garan karno waxa kaleeto. Baarakum Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala kelimadeennii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, haddana khudbadan qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.